Diblomaasiyiin ka socday beesha caalamka ayaa waxay magaalada Hargeysa caawa kulan kula yeesheen siyaasiyiinta Ururdoon, oo ah siyaasiyiintii u doodayey in la furo ururada siyaasadda Somaliland, ahaana kuwii ay maxkamadda sare dastuuriga ee Somaliland ay aqbashay dacwaddii ay u gudbiyeen ee ahayd in la furo ururada siyaasadda. Siyaasiyiintan iyo beesha caalamka ayaa waxay ka wada hadleen, islamarkaasina ay siyaasiyiintani u soo bandhigeen muhiimadda ay leedahay in la furo ururada siyaasadda. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Brofesor Axmed Cabdi Cali, waxaana ay tilmaameen inay beesha caalamka u bandhigeen muhiimadda ay leedahay in la furo ururada siyaasadda Somaliland.
Guud ahaan waxay raadinayeen horta fikirka aan ka qabno bal dee political associations ama ururada furmaya iyo doorashooyinka nagu soo foole aragtida laga qabay raadinayeen. Kulanka waxaanu ku galnay 10 qof oo sagaal ay ahaayeen tiimkii Group 24 ee gudbiyey ee maxkamadda u gudbiyey iyo aniga oo tabnaynayay. Marka dee guud ahaan waxaanu ka midaysnay horta in sidii maxkamaddu qirtay ururadu ay furan yihiin waqtigii loogu talagalay ee xeer 14/2011 uu go'aamiyey oo ah 6 bilood ka hor in la bilaabo registrationka. Taa waa ka midaysannahay. Fikriyadaha markaa la iswadaarsanaya waxa weeyaan dee doorashooyinka in lagu soo foolle kala duwan waxaan ka qabno, mid walbana waxaan caddaynay inaan qabno inay dhacdo waqtigeeda oo aan dib loo dhigin. Wixii diyaar loo yahay ee la rabaana way qabsoomaan. Waxaanaynu nahay dad dee dal jira maanta oo ay tahay inaynu ixtiraamno shuruucdeenna oo aynu qabanno doorashooyinkeena waqtiga loogu talagalay. Keliya fikirka aanu tiim ahaan aanu ku yar kala duwanay waxa weeye doorashada iyo focuska ahaa iyo ururada hawsheeda la gelayo. Anigu waxaan kaga yar duwanaa war xeer 14 baynu u baahannahay inaynu mar haddii lagu celiyey baarlamaanka in si fiican loo naaqisho si aynu u heli karno wax muranka yarayn kara iyo wax jaanis siin kara bulshaweynta Somaliland dhammaantood, si aanay xisbiyaduna inoogu soo warin. Waayo waxaan la bedeli karin ma jiro. Dastuurkii Somaliland berigii horreysay wuxuu qirayay saddex xisbi, xisbiyaa gasbaara garoobaya ma qiraynin. Innagun baa bedelay xeer 14 maalintii kursiga ay fadhiyeen, magaranaysaa, tiimkii hore ayaa la bedelay oo xeer 14 lagu daray in xisbiyadu gasbaar garoobaan oo 10 sano dhacaan. Maanta tii baa timiday.
Waxaanu la kulannay delegation ama xubno ka tirsan EU-da oo matalayay dalalka Germany, UK, Denmark, Norway, Sweden. Waxaanu kala hadlaynay doorashada iyo Finland. Waxaanu kala hadlaynay doorashada sanadkaas hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad bay u xiiseynayeen inay doorashadu dhacdo, in ururada la furo. Waxaa kaloon taabanay siday muhiim u tahay in associationka ama ururada la furo. Waxaanu kaga qayb galnay annagoo ururo kala duwanah.
Nuxurku wuxuu ahaa uun in, maxaan ku dhahdaa, qolooyinkaygan, maxaan ku dhahdaa, kayskii berri dhawatoo gudbiyey maxkamadda ayay doonayaan inay wax ka ogaadaan kayska iyo sida, magaranaysaa, uu dhacay. Marka waan uga warranay wixii nagu kalifay inaanu kayskaa gudbino iyo, maxaan ku dhahdaa, kolley warka way hayeen, dee siday ku dhammaaday way hayeen, laakiin processkii aan soo marray iyo waxa nagu kalifay iyo haddii badankii leeyahay sida aanu, maxaan ku dhahdaa, hawshaa u qaban noogu qabsoontay ayaan uga warranay iyo sida aan u doonayno inaanu, magaranaysaa, fursaddan ay ka faa'iidaystaan, fursaddan ay ururada loo furay ummadoo dhan. Ma aha 24-kaygii, maaha group of 24. Groupkayga waxaa la yidhaha group of 24 ayuu la baxay. Inkastoo ay haddana, maxaan ku dhahdaa, ururo kala duwan yihiin, haddana groupkii kiiska gudbiyey, maxkamadda u gudbiyey, ayaa group of 24 magaranaysaa. Laakiin, ma garanaysaa, ummadoo dhan baa fursaddaa leh. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay is abaabulaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.